Ilahay qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Sadaqa allahu alcaliyu alcadiim. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madashan tala wadaag oo runtii ku fikirtay tala wanaagsan oo dalkee dadka in la samata bixiyo lana dareensiiyo dhibaatada jirta ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa haddaan culamada nahay maamulka gobolka Banaadir oo runtii beryahan dadaal aada u fara badan, juhdi fara badan geliyey iyo dhammaan bulshada. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago su-aasha jawdeeda. Waxyaabahan ma ahayn wax aada u yar. Wixii rususha loo soo diray oo kutubta loo soo dejiyey bacda aliimaan waxa ugu muhiimsan waayo. Shan walxaataa loo soo diray oo la yidhaha kuliyaat alkhamsa. Waa nafta in ilaal awalan, in diinka la ilaaliyo, in nafta la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo, in caqliga la ilaaliyo, cirdiga in la ilaaliyo, sharafka. Khamrigu marka ama daroogada nooc kasta ha noqoto, intaan ayay kor imaanaysaa. Hal qaybay ka tahay oo caqliga ilaalintiisa ka tahay, laakiin haddana shan afartii kaleetood qofku markuu khamrada cabo, markuu isdaroogeeyo, caqligiisa uu tago, kabacdi waxaa ka dhacaya naftiisa, diinkiisa, cirdigiisa, sharafkiisa, kulli way baaba'ayaan. Saa daraaddeeda khamrada waxaa la yidhaha umu lkhabaa'ith. Nabiga wuxuu ku magacaabay alayh isalaatu wasalaam umu lkhabaa'ith. Qofka wixii xun oo dhan, kufsigu waxun waaye, waa u imaan doonaa. Dad qof muslim oo la dilo waxun waaye, diinta islaamka in laga laabto waxun waaye, in la sameeyo maaratay gogol dhaaf oo aan kufsi ahayn waxun waaye. Waxaasoo dhan maxaa saldhig u ah? Qisa yar aan idin sheegaya. Nin oo wadaada oo diinta weliba yaqaan, isagoo inta haraaday safar aha, wuxuu ku leexday cidti guri badaysanoo galay. Gabadha yahuudiyadaha joogtay waxay ku tiri: ninkaaga cimaamad kaloo soo dhow, lagu soo dhaw, habyaa lagu siinaya. Waxay tiri: dhegeyso, inaad cabtid khamrigan iyo inaa aniga, waxay tiri, horta aniga iga zinayso mayr, diinteenu ma ogola. Waxay tiri: inaan kaan dil si xumaa ku dhalay mdayi karee. Wuxuu ihi: maya, naf in lagoo diinta ma qabto. Wuxuu ihi: dhegeyso, inaad kor ina tago, ninkan waa ay xoogayaan le adduunkan u qaylinayo ee laiskugu kaa imaanayo, adiga lagu dilaayo, iyo inaad saddex walxaata mid samayso le waa in aniga iga zinaysato, inaad khamrigan cabto, inaad ninkan disho, mid sameeyo. Makhraj kalena male iriduna soo xirtay amba haddaan ceeldaamina waana lagu dilaya. Akhafu dararayn oo fiirshay, maxaa u dhibir marka intaan kee u fudud? Naf in la dilo khatar waa in oo lacnad ilahay ku dhacaysa, in qof muslim in la kufsadkiina lacnad ilahay kugu dhacaysa. Wuxuu is yidhi khamrada lafteeda lacnad ilahay kugu dhacaysa, laakiin amay labadaa ka dhibirta galaas khamriya oo malaha aad u xusii xun oo qac ka siiya kan isii ur ee iridaga fur. Markuu caqligiisa tegey, cunugina u dilay, seefta u dhiibtay, gabadhiina waa kufsaday. Maxaa soo heri? Dhammaan intii buu galay. Macnaa qofka markuu khamriga cabo, gabadhiisana waa kufsanaa, xaaskiisa iyo gabadhiisa hooyadiis kale ma yaqaan iyo mid kaletood. Marka saasa waxaa lagu magacaabay umu lkhabaa'ith. Walidaa nabigu wuxuu lacinay calayhi salaatu wasalaam khamrada qofka sameeya, kan sii beecinaya iyo kan iibsanaya iyo kan cabaya. Kan iibsanaya dabcan oo musali waa kii cabaya laftiisa, laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu soona iibsado aanuna cabin ee qof uu siiyo. Markaasaa tirada afar laga dhigay: waa shaarib kan cabaaya, kan soo gadaaya oo beecay u tahay inya samaystay, Kan shaqaalaha hoo soo sameeyey, kan laga geday, haddii laga geday kadib hadduu usuu cabay, hadduu qof kala siiyey, kii cabay, kulliba malcuuniin, raxmadda Ilahay dada laga fogey waayo. Nabiga alayh salatu wasalaam marka wuxuu lacinay afartaas qof. Maxaa nabigu dhaha alayh salatu wasalaam? Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Wax kala ma ahayn, adaatu shardiga lagu xiray. Aniga waxaa laysoo bixiyey inaan makaarim alakhlaaq aan dhammaystiro. Khamradu marka waxuu la dirirayaa akhlaaqiyaadkii. Qofku wuxuu ku yahay akhlaaqdiisa, sharafkiisa, qiyamkiisa, jiritaankiisu waa intuu akhlaaqdiisa ilaalinayo, waa intuu diinkiisa ilaalinayo, waa intuu ilaalinayo martay qiimaha asiga uu leeyahay, wix Ilaahay ka xarimay oo ka heraayo, wix Ilaahay farane oo fartoomaayo. Saa daraaddeeda rususha waxaa lala soo diraba, waxaa lala soo dira, waxaa ugu sii muhiimsan, waxaa ugu horreeya diinta in la ilaaliyo. Ninku khamriga doo cabo, diinkii wuu ka tegey, salaaddii wuu ka tegey, diinku wuxuu xarimane oo dilka ahaa oo kufsiga ahaa oo nawow gelaya. Saa daraaddeeda khamrigu waxaa waaye waxyaabaha joojintooda weliba diintu si tatriib tatriibay u baabi'iso. Markii koobahay waqtiyaa la xarimay, marna waxaa la xarimay oo manaa iyadoo la cabaayo oo wixii o dhan la isku yahay diintu timida. Marka berig wax waa xaaraan toos lagama haddii laga wada yidhahdee, waxaa la yidhi ko waxaa ka samaysanaysiin timirta iyo shinnida malabkeeda risqan xasanan. Timirta waxaad ka samaysanaysiin, ila waxaa laga sameeyey geedkan zabiib, macnaa mugor waxaa laga samey jiray timirta oo la shiido ay ka dhala jirtay. ومن ثمرات النخيل تتخذوا منه سكرا ورزقا حسنا. Marka waxaa ku qalbigiina ku mawalisiinoo ku mirdoofi, macnaa maskaxdiina aad ku doorinaysiin, aad ka samaysiinaysiin ale looguma sirin. Haddana waxaa la yidhi salaad waa cabeen, salaadii nimanka saxaabi salaadda imaam ka naqday wuxuu yidhi: "Acbudu maa tacbuduuna." Gaaladii qul yaa kaafiruun wuxuu gaaladii ku tegay, waxaad caabudaysiin caabudayna howr. Gaaladii la yidhi waxaad caabudaysiin ma caabudaya ilah lagu yidhi, laa acbudu maa tacbuduun, wuxuu yidhi acbudu maa tacbuduuna. Waqt bugaasaa aayad la soo dejiyey: laa taqrabu salaata wa antum sukaara. War salaada u dhowaanina adikoo khamraysan oo miirsoofsan. Xataa Sid Cumar wuxuu Ilaahayow jawaab shaafiya naga sii, ila dadka la sii baraya si uga wada dhaqaaqi lahayn, ummad dhan aa la islaaxiyo haya oo hal biri aan laga goy karin. Markaas waxaa la yidhi: inama alkhamru walmaysir walaslaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu. Markaasaa la go'aashay kulli ka dhaqaaqa. Haddaan helno wari shaafi buuxa. Waxaan rabaa marka khamrada, kufsigan ood ogtihiin meesha uu ka joogo cuqubadiisa, oo Ilaahay leeyahay ha u dhowaanina zinaha sidiisaba, maxaa waa faaxisho ou sabab u noqonayaa inta badan dilka oo qof muslima in la dilo, koonka dhamoo la baabi'iyo ilaa agtiis ay ka weyn tahay, oo qofkii dila amaalmadiisu ay tahay jahanamo, oo weliba ku waraayo, oo lacnada Ilahay kula waraayo, oo carada Ilahay kula waraayo, oo cadaab cadiim ay tahay ayuu sababayaa. Wuxuu sababayaa qofkaas nafsadiisii meel aan laa'iq u ahayn qofka mu'minka ah oo kariimka oo musharafka ah inuu jiifto amba cabo amba seexdo. Khamradana ma ahan keliya midda dhalada ah. Kulu maa khamara alqalba fahuwa khamru, wa kulu maa aksara fahuwa muskirun xaraamun. Wax alla wixii qalbiga manaa ay daboola, adugu ama keniin dheh amba cirbad dheh, qofkan caqligiisi wax ka bixiya ya waa khamri.